Taariikhda sheeg.
Kadib, 7 sano kadib baa.
Taariikhda. Asaa dhahay adiga horta taas dheh, kadib asagaa sheegaa taariikhda adiga sheega, asagana 7 sano kadib uu leeyahay.
Goorme? Maalintii waxaa isugu keen dambeysay aan aadayay hooyaday oo maalinta qaraha, halka qaraha ay igu soo dhameyn jirtay yaa guriga Siinaay aan ugu dambeysay annagoo maxaa lahaa gaarisaa u wada saaran. Soomaalidu waxaa waaye hadda waa ninka waa weynaayey, anna waa weynaaday oo ilmo dhalaa la noqdo, fahamta? Soomaalida marka haddii 2 maalin la kala mashquulo, dadka waxay u maleeyaan inay madaxa isku dhufsadeen, ma fahamta? Marka waxaa waaye dadka maxaa lahaa ii sheeg, waxaa leenahay mar walba dhanka wanaagsan wax wanaagsan ka fiiriya. Ilaahay maxaa lahaa ii sheeg, Walaalo Ilaah ka dhigo.
Dayaxii keeyona walaalo haysaas.
Waxaa wax hadda la sheegaya ma ahan, waa ku faraxsanahay.
Keyona waa dayax, dayaxna waa keyo.
That's very true. That's very true. Maasha Allah. Kula wanaagsan. Maanta waxaa isla socnaa anigii walaalkayga yar.
Taariikhda sheeg.
Kadib, 7 sano kadib baa.
Taariikhda. Asaa dhahay adiga horta taas dheh, kadib asagaa sheegaa taariikhda adiga sheega, asagana 7 sano kadib uu leeyahay.
Goorme? Maalintii waxaa isugu keen dambeysay aan aadayay hooyaday oo maalinta qaraha, halka qaraha ay igu soo dhameyn jirtay yaa guriga Siinaay aan ugu dambeysay annagoo maxaa lahaa gaarisaa u wada saaran. Soomaalidu waxaa waaye hadda waa ninka waa weynaayey, anna waa weynaaday oo ilmo dhalaa la noqdo, fahamta? Soomaalida marka haddii 2 maalin la kala mashquulo, dadka waxay u maleeyaan inay madaxa isku dhufsadeen, ma fahamta? Marka waxaa waaye dadka maxaa lahaa ii sheeg, waxaa leenahay mar walba dhanka wanaagsan wax wanaagsan ka fiiriya. Ilaahay maxaa lahaa ii sheeg, Walaalo Ilaah ka dhigo.
Dayaxii keeyona walaalo haysaas.
Waxaa wax hadda la sheegaya ma ahan, waa ku faraxsanahay.
Keyona waa dayax, dayaxna waa keyo.
That's very true. That's very true. Maasha Allah.